Muddo bilooyin ah ayuu dib u dhis ballaaran ku socday maqaayadda Qoobey ee Laba Dhagax. Waxaa maanta dib loo furay maqaayadda kadib markii uu dab baabi'iyey maqaayadda. Isbeddel weyn oo dhanka dhismaha ah ayaa lagu sameeyey maqaayadda, waxaana loo dhisay si qurux badan. Munaasabadda dib u furka maqaayadda ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsato, maamulka degmada Warta Nabadda, macaamiisha maqaayadda iyo maamulka sare ee maqaayadda Qoobey. Mawliid Axmed, gudoomiye ku-xigeenka maqaayadda Qoobey, ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Maqaayadda Qoobey meeshii koowaadoo lagu qoro waaye. Maantana waxay maraysaa Qoobey and Jibsi Ambrosto sideed branch ayay maraysaa. Alxamdulilah uma alxamdulilah, 3 sano gudahood ayaa arrinkaas Ilaahi subxaana wa tacaala noogu suurtogeliyey. Maantana waxaan rajaynaynaa maqaayadda ugu casrisan, dhalinyarada ugu badan ay ka shaqayso, ilaa 300 oo dhalinyaro ayaan u sameynay shaqo abuur oo noloshooda ka dabirto. Laga yaabo 3000 oo qoys inay haayaan mustaqbalkooda ay noloshooda ka samaystay. Marka annaga maqaayadan waxaa u weyn oo u sameynay waxaa waaye in annagana aan mustaqbal wanaagsan ku gaarno, dadkayna iyo dhallinyaradaynana aan ugu qabanno waxqabad la taaban karo. Waxa ugu weyna waxaa waaye sideedda branch waxay ku kala yaaliin ilaa iyo 16-ka degmay ku firirsan yihiin qaab oo designera. Si aan bilicda magaaladan uga qayb qaadano ayaan u sameynay, degmooyinkuna si kala duwan ay u helaan maqaayad casri ah oo quality leh oo tayo leh oo qiimo jaban.
Saalax Xiirey, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Warta Nabadda, ayaa bogaadiyey shaqada ay u hayaan bulshada maqaayadda Qoobey.
Sharaf iyo waxay noo tahay reynreyn inaan kasoo qayb galno oo aan, maxaa la yidhaahdaa, wax ka marxabeyno oon farxadda iyo, maxaa la yidhaahdaa, hambalyada iyo daahfurka qayb ka ahaano. Aaday waxay noogu tahay sharaf. Sida la sheegana naaniis caanay meesha ka macaashtay oo KFC da Soomaaliya noqotay Qoobey, ma iyadoo lagu cabirayo branchiyada iyo tayada iyo adeega degdega ah sida la sheegay.
Ragga meeshaan aasaasay dhowr kun iyo dhowr kun iyo dhowr kun oo shaqaalahooda sii gaarayaan, ay sii badin doonaan. Waana kusoo dhaweynaynaa, waana uga mahad celinaynaa. Waaxda ay ku taallo iyo meesha ay ka bilaabato Qoobeyna waa meeshaan Laba Dhagax waayo. Sidaas la socda, warta reer Warta Nabadda waayo kulligood.
Waxaan leeyahay wiilashu waa ku mahadsantihiin dadaalkiina laban laaba. Sideed haddii la kuran yahay, haddii la kuran yahay mashruuc aad sheegteene, 8 iyo 88 kale usii naqa.
Maxamed Jamaal oo ka mid ah howlwadeennada maqaayadda ayaa ka warbixiyey cunooyinka ay soo kordhiyeen.
Ahna big chefka maqaaxida Qoobey, gaar ahaan xarunteeda dhexe ee Laba Dhagax. Waxaan bulshada Soomaaliyeed aan u sheegaynaa, gaar ahaan customerka ku xiran xarunta Laba Dhagax, in maqaayadda aan kusoo kordhinay raashin cusub oo dhowr nooc u kala duwan, sida Mexicana fishka, chicken kawaabka iyo fish kawaabka, fish curryga hadduu aan lahay, soorta ugaaliga, soorteena cuntada dalka ayo nooc ayagoo ah. Waxaan kaloo bulshada Soomaaliyeed u sheegayaa dadka baahiyaha gaarkaa qabo, gaar ahaan dadka dietka ku jiro, in aan ugu talagalnay ama aan u diyaarinay raashin gaar ah oo dadkaas waxba caafimaadkooda ugu dhibeynin, iyo kuwo cabitaanka oo kale hadduu aan lahay oo dhowr nooc ah. Waxaan kaloo u sheegayaa gaar ahaan customerka qaybta dhinaca pizzaha ku xiran, maalinka Jimcaha oo Sabdiga iyo soo gelayso inay jirto pizza free ah.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.